Salaan. Haddaan wax yar ka taabto, maanta waxaa halkaan ama barnaamijkan halkaan usoo istaagnay annagoo ah dhammaan gabdhaha degmada iskuulka Jariiban. Waxaan rabnaa inaan ku cabirno dareenka xornimo ama walaalnimo ee Soomaaliyeed ee nagu jira falkii foosha xumaa ee lagula kacay walaasheen Xamdi, oo dhammaan aad ka warhaysaaniin, oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xamdi run ahaantii waxay ahayd ardayda sanadkan ka baxay iskuulka Form 4, waxaana lagula kacay fal soo dhacdhaca, soo dhacdo soo noqnoqotay oo aan ahayn mid ugu nagu cusub haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Islaamka oo dhan. Xamdi rag walaalaheeda oo Soomaaliyeed baa kufsaday, haddana dilay. Run ahaantii waa dareen aada u xun oo dadka Islaamka mar walba kusoo noqnoqda Soomaalida ah oo argagax leh. Mana ahan wax aan u dulqaadan karna ama aan raalli ka nahay, qof walba oo Islaam, rag iyo dumarba. Inta badan ragga hadda jooga, raggu waa isku jiraa. Soomaalidu waxay dhihi jirtay rag waa raggii hore iyo in yaroo gabaabsi ah. Gabdhaha walaalahaya waxaan rabaa inaan kula taliyo aniga ahaantayda inaysan aaminin ragga Soomaaliyeed ee walaalahooda ee ka feerkacay ee la oran karo waa subaac. Run ahaantii ragga samanka kacan waa subaac baa la oran karaa, maxaa yeelay ma ku jira damiirka walaalnimo, islaamnimo, Soomaalinimo. Gabadha waxay ka aaminsan yihiin inay tahay waraabo la dhalatay. Ma aaminsana inay walaashoo tahay, ma aaminsana inay hooyadoo tahay, ma aaminsana mustaqbalkoodii inay tahay. Run ahaantii waa dhacdo foolxun oo soo noqnoqotay dhacdada Xamdi lagula kacay. Ma raba inaan hadal ku dheeraado, waxaan rabaa inaan ooga baxo gabdhaha walaalahaya.